الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Puntland, guud ahaan Golaha Wakiilada ee sharafta iyo karaamada mudan ee Puntland, howlwadeennada Golaha Wakiilada Puntland, xubnaha Golaha Wasiirada cusub ee aan ka mid ahay ee ansixinta u taagan maantay, marti sharafta, saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, magacaygu waa Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Waxaan ku dhashay degmada Rako Raaxo sanadku markuu ahaa 1982-dii. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Boosaaso, halkaas oo aan qur-aanka ku dhammeeyey kuna xafiday, dugsi hoose, sare, dhexena aan ku qaatay. Intaas kadib waxaan waxbarasho sare u aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Bakistan. Sanadku markuu ahaa 2000kii, 2002kii waxaan dhigtay Supertech Institute Technology oo aan ka qaatay Diploma of Computer Science. Sanadku markuu ahaa 2000kii ilaa 2005kii waxaan dhigtay shahaadada koowaad ee jaamacadda, waxaana bartay cilmiga maamulka maaraynta ganacsiga, waxaana ka qaatay jaamacadda Newport University, Lahore. Sanadku markuu ahaa 2005kii ilaa 2006kii waxaan dhigtay shahaadada sare ee jaamacadda EMBA, Executive Master of Business Administration. Specializationkayguna wuxuu ahaa Human Resource Management ama maaraynta khayraadka aadamaha waxa u taqaaniin. Waxaan ku hadlaa afar luuqadood: luuqadda Ingiliishka, luuqadda Carabiga, luuqadda Urduga iyo afkayga Soomaaliga. Waxaan dalka dib ugu soo laabtay 2008kii. Waxaan wakiil ka noqday 2008kii ilaa 2008kii hay-addii Tools for Humanity Canadian. Labadaas sano aan wakiilka ahaa waxaan ka shaqeeyey quudinta qaxootiyada Puntland ku nool iyo ka qayb qaadashadii abaarihii Puntland ka dhacay. Sanadkii 2010kii ilaa 2012kii waxaan ahaa madaxa cilmi baarista PMPF, wakhtigaas oo ahaa wakhtigii u adkeyd ee deegaanadeena Puntland burcadbadeedku saameeyeen, balse waxaan ku guulaysanay cilmi baaristayadii annagoo ku shaqaynayna siyaasaddii xukuumadda wakhtigaa jidhay, Mudane Cabdiraxmaan Farole. Waxaan guul ka gaarnay burcadbadeedkii inaan ka safayno Puntland. Sanadkii 2012kii wuxuu ii dalacsiiyey madaxweynihii hore ee Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Farole, agaasime ku-xigeenka ciidanka ilaalada badda Puntland, halkaas oo aan ka qabanay shaqooyin badan ee la xidhiidha amniga. Sanadkii 2015kii dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waxay iga dhigtay senior deputy director ama agaasime ku-xigeen sare, ahna wakiilka Bisha Cas ee Imaaraadka Puntland, halkaas oo aan ka qabanay iyadana shaqo badan ee la xidhiidha dhinaca horumarka bini'aadanimada iyo amniga. Intaas kadib May 22 20 waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdilaahi Deni, ii magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Wasaaraddan oo muhim ama lafdhabar u ah ummaddeena, ayna muhim tahay in qof kasta oo reer Puntland uu helo koronto jaban, biyo nadiifa, khayraadkeenana ka faa'iidaysano. Haddaba aniga oo ku kalsoon siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo aqoonteeda iyo khibraddeeda dheer aan u leeyahay hay-adaha dowliga iyo kuwa caalamiga, waxaan aaminsanahay in aan wasaaraddan wax badan oo horumara ku soo kordhin doono, inay ummadda Puntlandna ka hagabtiri doonto baahiyaha horumarka, baahiyaha asaasiga ee nolosha sida korontada, taasoo Ilaahay ku minaystay dhulkeena qorax, bad, dabeyl iyo biyo dhulka hoostiisa mara. Annaga oo khayraadkaa ka faa'iidaysanayna, waxaa qof kasta oo Puntlandna insha Allah heli doonaa meel kasta uu joogo koronto jaban, biyo nadiifa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysan doonaa khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku minaystay Puntland, annagoo raaci doona sharciga iyo qorshaha u yaal siyaasadda Puntland. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka Golaha Wakiilada Puntland, waxaan mar labaad si xushmadi ku dheehan tahay in iga codsanayaa aniga in aadna siisaaniin kalsoonida ansixinta aniga iyo saaxiibadeeda cusub ee Golaha Wasiirada Puntland maanta halkan u taagan ansixintiina, si aan u gudanno waajibaadka shaqo ee dalka iyo dadku naga sugayaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.